Jabuuti open ay ka noqoto Somaliland gudaheeda. Hadda meelo socotaa. Hase yeeshee arrintan ay dowladda Jabuuti dhabarka ka soo riixayso ee Somaliland gudaheeda lagu soo riixayo, foostada lagu soo riixayo, dowladda Somaliland awaamir bay soo saartay. Warniyow, qof kasta oon ogolayn, qof kasta oon ogolayn bay ay dowladda Somaliland tiri, qof kastoo aan ogolayn qarannimada, madax bannaanida, sharniyow, dalkayga kama talinayo. Somaliland caadi maaha. Madaxaan qabsaday markaa, waxaan idhi waxbay fahantayba Somaliland inay ka dhacsantay baan moodaya, waxbay soo fahantay baan idhi markaa. Okay, reer Somaliland su-aal baan rabaa inaan weydiiye markaa. Miyaad aragtay reer Somaliland oo Jabuuti gudaheeda idinku marka aad joogtaan intaad is urursataan inaad tidhaahdaan annaga oo reer hebel ah, oo reer hebel ah, waxaan rabnaa xaqii aanu dowladda ku lahayn Jabuuti ayaanu rabnaayo, inaanu wax ka noqonaan rabnaa ama sida aanu samayno? Ma odhan karaan reer Somaliland, waayo hadday idhaahdaan nin la idhaahdo dictatorship Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxa ka garaacaya walaal, ha madaxuu ka tumaya. Okay, madaxuu ka tumaya. Sidee ku dhacday markaa inaan ka yimi Jabuuti, inaan Jabuuti ka yimi oo soo cararay, inuu Somaliland gudaheeda yimaado oo uu idhaahdo niyo waxaan ku leeyahay, muxuu ahaa, talaan ku leeyahay Somaliland, waxaana rabaa inaan wax ka noqdo, awoodeedaan leeyahay, Hargeysa aniguma lihi? Sidee ku dhacday markaa Somaliland markaa qadiyadii bay fahantay. Waxay tiri niyo wax ma kuu sheegaa Jabuuti, ama waxaad ogolaan doontaa madax bannaanidayda inaan ahay dowlad la idhahdo magaceeda Somaliland, ama bartaasaad iga mari doontaayo ma wada hadli doono. Haddaba ila soco. Maxaa dhacay markaa? Wax la yidhahdo markaa xeer Ciise oo Saylac gudaheeda lagu qabanaya bay tiri Somaliland haba yaraatee never ever ma dhici doonto. Horena uma dhicin, haddana ma dhici doonto ku dhaha reer Somaliland. Maxay fahmeen marka? Siyaasaddii bay fahmeen marka. Bahashii Jabuuti ay soo riixaysay, foostadii ayay markaa dadkii reer Somaliland iyo dowladdiiba ay fahmeen. Ceebna maaha dadku inay isdiidaan, Somaliland iyo Jabuuti inay isdiidaan, siyaasad ahaan isku diidaan ceeb maaha. Laakiin ceebti waxa weeye inay Somalilandu ay tidhahdo waan ogolahayo Jabuuti, walaal igu dul soco, walaal baynu nahay, waxaa doontana iga samee. Taasaa ceeba marka. Tiiba markaa Somaliland fahantay. Somaliland maxay samaysay marka? Niyo anigu ma ogolaanayo buug inta lasoo qaaday layidhi waa xeer Ciise, waxaad igala soo doonto Somaliland gudaheeda. Ciise Somaliland gudaheeda ma taqaan inta wasiiru ku leeyahay? Bal ii soo qora. Ciise ma taqaanaan inta wasiir uu Somaliland ku leeyahay? Horta ma taqaanaan mise ma taqaanaan? Nacalla shaydaan ku yeela idinkaa idla hadlaya, noo soo qoraba. One buu ku leeyahay, three ya three maaha, waa one waaye, hana waalina. Hal wasiir buu ku leeyahay Somaliland Ciisaha dhan lagu sheegaya Jabuuti degaa. Sidee ku dhacday markaa inuu nin adoo hal wasiira dalkaaga gudihiisa ku le walaal qaali kibirka inta anaga barto ka keenay? Bal su-aasha iga jawaab. Inuu saa u kibro halkuu ka keenay markaa? Waa su-aal. Waxaan arkay midda labada dhalinyaro hadlaysa oo aan aqaano weliba qaarkood, waxay dhaheen annagu markaan nahay reer Ciise, ninaanu qabiilka ma jecelinayo, laakiin idinkaa igeliya baddaas, idinkaa baddaa igeliya, laakiin qabiilka ma hadlo, laakiin waan ku hadlayna. Waxaan arkayay inamo xeer Ciise ku hadlayay, iyaguna maxay dhahdeen mataqaanaa? Somaliland xaq baanu ku leenahay, haddii aanay marka aanay Somaliland naga ogolaanayn inaanu markaa annagu aanu awood ku yeelano ama xeer Ciise bartan aananu ka samaynaynin, wallahi inaanay Somaliland jirin. Commenti baan qoray, waxaan ku idhi kaba soo qaad baan ku idhi, anigu igaba soo qaad ba waxaan ahay nin Isaa qaba, masalan Jabuuti baan joogaa, haddaan kula gorgortamo kudhaa ka warran, wallahi Jabuuti baan ku idhi saaxib, anigu runtaan kuu sheegay, aakhiraad iga xidhayd, imaad dhunkateen, aakhiraad toos iga xidhayd baan ku idhi saaxib. Dictatorship baa waddanka joogaan ku waan aqaanaa. Waddanka Ismaaciil Cumar Geelle la dhahaa, waddan Jabuuti la dhahaa ma jiro. Waddanka hee Ismaaciil Cumar Geelle waddankaba dhan baa la yidhahdaa. Agada waddanka dhan waxaa la dhahdaa waddankii Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waddanka dhan hee la yidhahdaa gebigiisaba. Maxaad igala hadlaysaa marka aniga? Sideed ka ogolatay marka inaad Somaliland adigoo hal wasiira kule inaad kibirto Oo aad tidhahdo, "Wallaahi haddii aan waayo xaqa waxaan u leeyahay, Somaliland baa burburinaya." Somaliland laakiin kamay kaftamin, kaftana meesha may soo dhig. Waxay tiri, niyo wax allaale iyo wixii ka hor imanaya qarannimada Somaliland, gar iyo gardarraba gacan birar ku qabanina. Yaa ku soo hadhay? Samaroon. Samaroon Somaliland bay degaan, sooma? Samaroon Somaliland bay degaan. Iyagaa awoodda u badan leh, powerka u badan dalka iyagaa ku leh, iyagaa sumcaddii Somaliland leh, iyagaa Somaliland aasaasay. Somaliland dib bay wax ka soo fahantay markaa, inaan Samaroon waayo iyo inaan waayo Ciise ayay yidhahdeen. Labada waxaa laga qaatay inaan Ciise waayo oo hal wasiir igu leh, Samaroon ma waayi karo. Somaliland maxay laabta soo gelisay markaa, walaal? Waxay laabta gelisay wixii loo yaqaanay Samaroonka, waana sida saxda ah, exactly 100%. Somaliland markaa waxay soo saartay sharci odhanaya, Jabuutiyey, Somaliland gudaheeda kuma qaban kartid wax loo yaqaano xeer Ciise totally. Hadda mayla socotaa? Hadda mayla socotaa? Xeer Ciisehe kuma qaban doontid bay markaa soo dhigtay Somaliland. Warnida Somaliland caadi maaha, wallaahi Somaliland caadi maaha. Way dib bay ka fikirtay. Intaanu bartaa ka hadli jirnay, war Jabuuti Somaliland maxaad ku qabtaa? Ha Facebook abuse. Intii aan oran jirnay, war Somaliland Jabuuti maxaad ku qabtaa, qof nooga jawaabi jira muu jirin. Walaalaan nahay baa laga bilaabi jiray. Yaa Jabuuti walaalaan nahay, walaala ahaa, haye, xageed walaala ka tihin? Maya, walaalaanu nahay ee muslimiin weeye, jaar baanu nahay. Markaasaan ku oran jiray, oo siyaasaddu ma walaalnimo iyo jaarnimay taqaanaa mise dan joogtaa bay taqaanaa? Mirror. Intii bay markaa Somaliland iminka soo fahmeen, walaalkayo. Hadda meelo socotaa Somaliland hee, intiiba hee soo fahmeen. Maxay sameeyeen markaa Somaliland? Waxay ku dhahdeen, niyo wax ma idiin sheegna? Haa, weliba khaasatan dowladdan cusub ee Somaliland kursiga ku fadhida, nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa shaydaan ku yaal kun jeerniyo. Waa dowlad silent killer, aamusnaan bay waxay rabta ku dishaa walaal. Dam maba hadashaba. Aayarun baa loo diray maase Jabuuti, wax lagu dhagayso, halkani waa Somaliland, haddii aanad ogolayn gudaheeda waxa la dhahdaa xeer Ciise, war cad baa afka laga geliyay. Dam, nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa shaydaan ku yaal. Dhulbahaanta maxay u fahmi waayeen arrintaa? Dhulbahaantana su-aal baan rabaa inaan idinka weydiiyo, inkastoo qabiilka idinku dhiiqada idinka maanta i geliyey. Qabiil qabiilka ma hadlaan, nin siyaasi aan ahay, arrimaha dibadda falanqeeya, caalamka falanqeeya, ma ka hadla waxyaalahaas oo dhan. Reer hebel baa dhuusay, reer hebel baa xaaray, waxaa kama hadlaan. Arrimaha guud baan ka hadlaa, madaxda Geeska Afrika, caalamka, ka Soomaaliya, ka Somaliland, raggaasaan ka hadlaa inta badan. Laakiin arrimo qabiil baad hoos ii dejisay maanta, mustawihii baad iga rideen, laakiin waa ku soconaya markaa, maadaama arrimo aad soo qaadeen waaye. Arrin kalena waxaan rabaa reer Somaliland u sheego. Horta Somaliland dhankaa way ku guulaysatay. Dowladda cusbeeda waddanka timi waxay tiri, niyo Somaliland gudaheeda lagama samayn karo waxaanan anan u baahnayn. Xeer Ciise soomaa, Jabuuti la aad bay ku yidhahdeen, iyo meelihii adigu aad ku dhalatay la aad, Obokh, Tojorre, Cali Sabiix, dhulkaa la aad bay ku yidhahdeen. Laakiin Somaliland gudaheeda intaad soo baqbaqlayso xeer Ciise iyo nacnac iyo sheekada kaa ogolaan mayno. Dowladdii Somaliland maxay fahantay? Wax badan bay fahantay, indhahayna soo kala qaatay. Hadda taa bartaa idhig. Arrin kalaan rabaa in idinka dabageeyo, idinka yaabin doonto, xog aan soo helay oo Laascaanood ku saabsan. Idinkaa su-aalahay weydiiyey imakaba. Anigu qabiil kama hadlo, laakiin idinkaa badda ay geliyey. Haddaad badda ay gelisana waan ka hadlaya aniguna. Laascaanood baad ila soo qaadeen soo maa kommentiyadin. Nimanka loo yaqaano Dhulbahaante waxba anigu qarin maaye. Halkaa waxay la soo fadhiisteen 300 oo maxaabiis baanu gacanta ku haynaa haddii annagu aanu nahay beesha Dhulbahante. Iyagaa halkaa soo dhigay. Anigu maanaa ka hadliyey, maanaa ku uri kaalay oo ka hadla 300 inaad haysaan iyo 900 inaad haysaan iyo 10,000 inaad haysaan, midna ma oran anigu. Hadda mayla socotaa? Baadhitaan la sameeyey oo laga dabagalay arrintii oo lasoo ogaado jeelashii loo dhacay, waxaa la soo ogaaday 60 maxbuus inay meeshaba ku xidhan yihiinba. Nacallaa shaydaan ku yaal, nacallaa shaydaan ku yaal. Waxba anigu idinka qarib maayo. War waa idinkaa i dalbaday, waanu idinkaa i waala nagiibow, idinkaa badaha i geliya. Anigu maan jeclayna waxaan ka hadlo arrimaha dabadda iyo falanqaynta Geeska Afrika iyo caalamka iyo waxaasaan ku fiicana. Arrimahan kale laakiin waxaan jeclaan gabka idhahdo arrimaha hoose, qabiil qabiilka iyo reer hebel baa dhuusa iyo Reer hebel baa xaaray iyo reer hebel baa bartaa ka soo eegay, waxa idinkaa igeliyey. Aniguna ma jeclaan ka hadlo, laakiin idinkaa igeliyey. Marka igu qaata, marka idinka idinta Allah, idinkaa baabkaa igeliyey. Yaadhehe message hoose la iisoo tuuray. Anigu waxaan xisaabinayay, wallaahi Somaliland waxaa laga hayaa yani taqriiban forever waxa ugu dhadhow masalan 300 oo maxaabiis ayaa laga hayaa, 400 ilaa 450 way iskaga dhowaan karaan. Niyaddaa ku dhisanaya maogsanta, laakiinse shaki baa igu jira. Waxaan lahaa 400 oo maxaabiis caqligal maaha, 300 oo maxaabiisna ismahla mar ismay dhiibin oo caqligani kaama yariyo jamalow ma dhici karto. Anigu markaan baaritaan sameeyey waxaan ogaaday nimankaas inaanay hayn wax ka yar 100 maxbuus guud ahaan. Kaba soo qaad 30 baa u dhintay dayacba, 60 bay hayaan. Waa niyadeeda saxda. Marka anigu wax isweydiiye, markaan isu eegay xisaabaadka, waxaa ii soo baxday nimankaas waxay gacanta ku hayaan 60 ilaa 65 inta udhaxaysa maxbuus, intii kale way dhinteen. Laakiin 300 oo maxbuus oo Somaliland laga qabtay forever ma jiri karto. Aniga walaalkay wuxuu ka shaqayn jiray qaybta militariga. Hal jeel oo Somaliland uu markaa mas-uul ka ahaa wuxuu ii sheegay inay hayaan in ka badan ilaa 700 ilaa 800 oo maxbuus oo ku saabsan dadka Hartiga ah ay gacanta ku hayaan Somaliland. Waa goormaheed? Waa waqtigii dagaalku gabagabadaha ayuu ii sheegay. Okay, iyadoo sidaa tahay Somaliland buu dhahay way sii dayn jirtay maxaabiista, ilaa haddana way sii daysaa. Hadda meela socotaan, ilaa haddana way sii daysaa. Okay, waxaan doonaya inaan kuu sheega marka arrintan maxaabiista arrin baa kasoo kordhay iyadana, iyada laftigeeda. Niman la hubo ayaa markaa booqday jeelkii halkii ay ka filayeen marnood gudaheeda. Markii gudaha loo gala jeelashii, waxaa loogu tegay 60 qof oo lafa lafa noqday, weliba lafa lafa noqday, oo baahida iyo gaajada iyo rafaadku uu ka muuqdo. Waa kow uuna ugu sarreeyo ninka loo yaqaano Cabdi, muxuu ahaa, Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kale oo saraakiila. Haddaba fiirsada maxaabiistii ay Somaliland qabsatay. Haddaba u fiirsada maxaabiistii Somaliland ay haysatay 1500 ka badnaa. Miisaankooda marka la miisaamo wuxuu ahaa calaa qof 90, 95. Cuntaa loogu fiicnaa, caafimaadkaa loogu fiicnaa, labiskaa loogu fiicnaa, daryeelkaa loogu fiicnaa, wax allaali waxay u baahdaan baa la siin jiray, maadaama Somaliland iyadoo dhaqaalihii ay hayso markaa maxaabiista ay daryeelayso. Waan ogay kuwani waa argagixiso, dab argagixiso ma oran karne, yani waa maamul hadda iminka maamul isku sheegaya, laakiin aan awood badan lahayn de oo naqas uu ku dhegsan yahay. Maxaabiista markaa cuntada ay siinayaan halka doolar xisaab bay gelaysaa, marka waa la xisaabinaya. Okay, 300-dii marka iyagoo ay sheegayeen horta iyagaa looga fadhiya marka. Waayo 300-dii maxbuus ay lahaayeen annagaa haysana, anigu inkastoona waxaaba aaminsanaynba hore Dhulbahaantoo 300-dii nin baa laydinka fadhiyay inaad maanta ila hor timaadaan 2025-ka waxaan hayaa 70 maxbuus. Not impossible. Maxaa qaldan? Maanaa ku xukumay? Adaa is xukumay, adaa bartaa public-ga la soo fadhiistay. 500 oo maxaabiis baan Somaliland ka hayaa, anigoo og Somaliland dowladdeedu inay gacanta ku hayso 2500 oo maxbuus oo ku saabsan dadka Harti loo yaqaano. Ana og oo magacyadooda kuu tirin kara weliba oo caddayntii aan hayo, 2500 oo maxbuus bay Somaliland gacanta ku dhigtay dagaalo intay socdeen, ilaa haddana way haysay qaarkood. 2500 xogtaa intaan public soo fadhiisanay ka Somaliland ahaan maanan oranin 2500 oo maxbuus baanu haynaayo Hartiya iyo Daarodaanu haynaa. Qof yidhi ma jiro, waayo sababta cilmi iyo caqli baa lagu xisaabtamaa. Haddii lagaa waayo 2500 maxbuus lagaa waayo, macnaheedu waxay tahay waxaad samaysaa humans, waxa loo yaqaano muxuu ahay, human abuse, ha bini'aadantinimad ku xadgudubto, dad baad laysay wey macnaheedu. Saa darteed Somaliland marnaba kamay hadal intaasoo maxbuus baanu haynaa, laakiin waan ogantii lahayay. Adiguna 60 nin baad qabatay, 60-kii nin baa waxaad la soo fadhiisatay waxaan gacanta ku hayaa in ka badan 300 oo maxbuus ama 500 oo maxbuus ayaa tiri. Waa adigu saa hadalka u tiri. Somaliland maxay kaaga fadhidaa maanta markaa? Nacallaa shaydaan ku yaal Allaas caanoodii badda adaa isgeliyey walaal. Walaal, baddan adigaa isgeliyey. Imanka reer Somaliland waxay kaaga filan kaaga fadhiyaan waa nin waxaan kuu sheegnaa ha niyow sonamadana 300 oo maxbuus baan haya. Ha hadal kale uma baahni. Hee, 300-dii baan kaa doonaya. Wallaahi walaa 300 anigu maan hayn. Oo maxaad haysay marka? Waxaan hayay 40, 70 baan hayay.
70-kan laakiin aan haye walaalo, waxaan iska dhigay nin xoog weyn oo awood yeeshay oo adduunkii hantiyey baan iska dhigayo, kibir bay iga hayday, baabaqe. Laakiin walaalo, waxaan haya 60 maxbuuse, 300 ma hayo. Somaliland waxay soo istaagaysaa niya, waxaan kuu sheegaa, aniga 300 baad ii sheegatay, 240 baad laysay. Marka macnaheedu wey agada waayo janta bayr ku jirta, janta bayr caadiya ku jiraan. Iyagaa baddaa isgeliyey, ma annagaa gelinay? Idinkaa maanta mawduuca ay geliyey, mawduuca qabyaaladda iyo in arrimaha laga hadlo, inagoo qabyaaladaynin, laakiinse wax waaqaco markaa yaraa aynu ka hadlayno ayuun baad geliseen. 260, 260 may hayaan ya 260. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ayaro nasta yara ku socda, bal kommentiyadana ku soo dara fikirkiina. Adiga qoslaysan maanta, laakiin dhiiqada idinkaa dembigayga qaaday. Anuu qabiil kama hadlo, anigu nin qabiil ka hadla mayo, laakiin idinkaa badda ay geliyey. Saaxiibayaal, saaxiibayaal qaalib, idinkaa badda ay geliyey, qabiil kama hadlo. Idinkaa igu dhinayo ka hadal arrimaha iso geliyey, ma ogsanta? Anna saa darteed baan ka hadlay. Markaa haye, dowladda oo hal reer ka